Ogtahay in wakhtigii lagu mashquulsanaa ishana ay ku sii jeeday kiiskii Saabiriin, dilkii Saabiriin loogu geystay magaalada Gaalkacyo, ay dhanka kale ama dhinaca kale magaalada Boosaasana ay ka dhaceen tacadiyo la mid ahaa kiiskii Saabiriin oo gabdho halkaa lagu dilay. Oo sida muuqaalka idinkaga muuqata, haweenkan waa haweenka magaalada Boosaaso oo runtii inta ay maro cas ay madaxa kusoo xirteen gabadhaasi Boosaaso lagu dilay, meydkeedana la helay, cadaalad u raadinayay. Tacadiyada ka dhacaya Puntland ayaa iska soo daba dhacaya. Haatanna waxaa la leeyahay Puntland haddii arrinkan aysan wax ka qaban, waxay noqon doontaa oo qaybta ugu horeysa ay ka geli doontaa Soomaaliya guud ahaan goobta ugu dembiyada badan, goobta tacadiyada ugu badan ay ka dhacaan, tacadiyadaasi oo markaasi gabdhaha loo geysto. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada. Inta kiiskii Saabiriin lagu mashquulsanaa ee ay isha halkaa kusii jeeday, tacadiyo fara badan ayaa ka dhacay Puntland oo kan oo keliya kuma laba aha, oo mid saddexaadaa jiro, mid afaraadaa jiro, mid shanaadaa jiro, laakiin warbaahinta lalama wadaagin. Hadda haweenkan dibadbaxaya ee banaanbaxa dhigaya ee gabadhaasi cadaaladda u raadinaya, leh cadaalad aynu rabnaa ku qaylinaya, inta ay maracas ay madaxa kusoo xirteen, waxay xaquuq ama cadaalad ay u raadinayaan gabar meydkeeda la helay oo ilaa hadda la garan la'yahay cidda dishay. Halka goobtuna waa magaalada Boosaaso. Soo dhawaada saaxiib lamaantiina, muuqaalkan la higreya saaxiib lamaantiina, si sheegareya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiib, sida muuqaalka idinkaga muuqata, haweenkan banaanbaxaya ee dibadbaxaya ee caradu ay ka muuqato waxay cadaalad u raadinayaan gabar Boosaaso meydkeeda laga helay, oo waxay si lamid ah gabadhii Saabiriin cadaaladda ay u raadinayeen hablihii ama haweenkii magaalada Gaalkacyo, si lamid ay u raadinayaan gabar meydkeeda la helay. Laakiin gabadha Gaalkacyo ama kiiska Gaalkacyo, kan Boosaaso waxay ku kala duwan yihiin, kan meydkeeda la helay gabadhan ilaa hadda lama hayo ciddii geysatay, gacan ku dhiiglihii, ciddii falkaasi geysatay ilaa hadda lama hayo oo gacan laguma hayo. Laakiin kiiskaasi Saabiriin waxaa kan uu ugu duwan yahay, ka ciddii dishay ayaa la hayaa, waa la ogyahay. Gabar shaqaale ay ahayd oo gurigeeda guriga naagta dishayba ka shaqaynaysay. Marka waxaa la leeyahay, sida muuqatana, kiisaska tacadiga ah ee haweenka lagula kacayo gudaha Puntland way sii kordheen, xad dhaafay noqdeen, wax xitaa waxay noqdeen la daawan karin, wax isha bini'aadamka xitaa aanan la siin karin ay noqdeen ayaa la leeyahay. Si lamid ah Puntland haatan marka dhabta laga hadlo, tacadiyada ugu badan Soomaaliya waa meesha ay ka dhacaan, dilalka waa meesha ay ka dhacaan, wax walba oo falal dembi ah waa goobta haatan ay ka dhacaan: Boosaaso, Garoowe iyo si lamid ah magaalada Gaalkacyo. Sida hadda dhacdadan dhacdaybu, kiisas fara badanaa dhacay oo dhab ah oo run ah oo jira intii kiiskii Saabiriin, dilkii Saabiriin lagu mashquulsanaa. Kiisas fara badanaa dhacay oo aan warbaahinta lasoo bandhigin oo sidii Saabiriin aanan loo buunbuunin ma ahane, kiisas kuwaas ka daran ayaa runtii dhacay. Marka dhabta laga hadlo, kiisaskaasi Puntland ayna ka dhaceen. Tan iyo inta kiiskaasi lagu mashquulsanaa, si lamida shilaa dhacay oo markaasi magaalada Gaalkacyo ay markaasi ku dhinteen dadyo fara badan. Waayahay, bal adi ahaan fikradaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa tacadiyadan haatan ka dhacaya Puntland magaalooyinka kala gedisan sida Boosaaso, sida hadda gabdhahanba ay dibadbaxa ay maanta ay isugu soo baxeen oo ay markaasi ku dalbanayaan in cadaalad loo helo gabadhaasi. Ma haweenkan isugu soo baxay ayaa la dhihi karaa caddeyntan waa la dafiri karaa, runtii waa la iska indhatiri karaa? Maya, la iskama indhatiri karo. Gabdhahan waxay cadaalad u raadinayaan gabar iyaga la mid ah oo tacadi lagula kacay oo la dilay, meydkeedana la helay. Haddii arrinkaa ay ka aamusaan, marka sidii daraad kiiskii hore gabdhaha reer Gaalkacyo ay runtii ka dhawaajiyeen oo waxay dhaheen, annaga haddii kiiskan aynu ka aamusno, sheekada annaga ay nagu soo laabanaysaa, marka ma rabno inaynu ka aamusno. Si lamid a gabdhahanna haddii arrinka ay ka aamusaan, iyagay kusoo laaban doontaa oo waa arrin iyaga saameyn doonta. Marka taas hadda ku kalifaysa in arrinkan ama banaanbaxan ay sameeyaan si ay markaasi falcelin ay uga sameeyaan. Bal saaxiibayaal, kiiskii Saabiriin isagana xaguu maraya?
Ila arka, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaas ku saabsan kiiskii Saabiriin oo markaasi 2 maalin ka hor la aasay oo gurigeeda la geeyey, iyo weliba qaabka ay markaasi reer Puntland ama reer Gaalkacyo ay cadaalad ugu raadiyeen Saabiriin. Ila arka, kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal.
Hal gabaray Saabiriin ahay, laakiin naagtan goftan waxay haysaa 13 carruur oo wada Saabiriin oo kalaa. Marka kuwaa ka waran haddii Saabiriin oo keligeeda aabbala'aan iyo hooyola'aan ay sidaa u silicday, ka warran 13-kaa silic ay mari doonaan marka aabbahood iyo hooyadood qof sufahaa iska yidhi hala dilo ama hala xiro. In qofka qof loo dilo wuxuu ka jecel yahay in diya laga qaato. In diya laga qaatana Ilahay wuxuu kasii jecel yahay in la cafiyo. Ka war haddii Ilaahay Rabbulcaalamiin uu jecel yahay qof in la
Ninkan baan rabaa inaan laba erey dhaho. Wuxuu yiri gabadha Saabiriin dishay. Saabiriin waa hal qof. Halkaa qof iyadoo ah bay hooyo iyo aabala-aan dhibaatadaad aragteen ay ku mudatay. Gabadha 13-ka caruurta haysa, 13-keeda caruurta ah maxay mudan doonaan? Haddaba walaale, mid baan kuu sheegayaa. Horta niyow, nin iska gawaan oradaa tahay, caruur iyo daryeelkood baad ka sheekeynaysaa. Kuwaagii baana gaala kaa qaadatay. Qeyb baada ilaa hadda ogeyn say u nool yihiin iyo waxay ku nool yihiin. Qeyb baa kaa luntay. Ninka keliya oo waxaa tahay 70 jir oo caruurtiisa isagoo adduunyada saaran ka luntay, qeybna gaaladu ka qaadatay. Aabaha dunida ugu xun baa tahay. Yaad social media inta ugu timaada magac kale isugu samaynaysaa oo balaayo isaga dhigaysaa. Waryaa, haddaad cid daryeel iyo wanaag u hayso, kuwii adigu aad dhasho Ilaahay jirkaaga ka uumay, oradood qeybna gaalada ka raadsa, qeybta kaa luntayna doono. Saabiriin arrinteeday timid. Wax naga galay male 13-ka caruurta oo naagtu ay dhashay. Wax naga galay male. Inta ay mudatay bay mudanaysaa. Caruurteedu ha mutaan. Inta Saabiriin mudatay caruurteedu ha mutaan. Inaad ergacliyo, run baan kuu sheegayaaye, kor iyo hoos way dhimanaysaa. Keligeedna dhiman mayse, qof kasta oo kiiska Saabiriin lug ku lahaabaa dhimanaya. Serious baan kaala hadlayaa. Cid la deynayo iyo cid la dhahayo caruur baa loogu danaynayaana ma jirto. Anaa runta kuu sheegayay. Gabadhaa Saabiriin dad qalatada ah oo qalatay, keligeed ma qalana, shabakad dhan bay ku yihiin Saabiriin dilkeeda. Okay, Saabiriin baa hadda soo ifbaxday. Dad badan inay dhinteen oo gurigeeda ku duugan yihiin baanu hadeertaan ilaa hadda daninaynaa. Marka adeerow, Saabiriin kiiskeedana waxba kaagama banaana, waxna kaama gelinin. Naagtaasna waa dhimanaysaa, caruurteedana waxba nagama gelin. Hadda yacmaan baa tiri saacadda ha gogo-aan. Run baan kuu sheegayaaye, Saabiriin dhibaatada ay u geysatay korkeedii kasheeda bay ka helaysaa, waana dhimanaysaa naagtu. Kayska Saabiriin waad isaga fogaanaysaa. Cid qiil loo siinaya kayska Saabiriinna ma jiro. Gabadhaa 13 ha dhasho ama 20 ha dhasho, way dhimanaysaa kor iyo hoos. Iyadu xogteeda marka lagala baxo, xogta lagala baxana, ayada iyo shabakadan intii lalahayd kayska way dhimanayaan kor iyo hoos. Muslim haddaa tahay, hana dambaajin. Oday 70 jir aa tahay, maalin walba geeska kuma haysan karnee. Waa markii labaad oo dood aa leedahay aan ka jawaabaya. Muslim haddaa tahay, hor naga tag. Oo haddaad naxariis iyo aabanimo iyo diin iyo wax dareemayso, kuwaagii doono. War qofkan muxuu ahaa dhaadhaanka?
Hodan waa islaantii Saabiriin dishay. Wiilkeedii 17 jirka ahaa ayaa soo hadlay, isagoo oo ka hadlayo hooyadiis inay tahay umul ama qof ilma nuujiya, isagoo oo markaa leh codsanaya laba qof yaan la iskaga kaaya darin, ilmaha yar marka hore hooyo ha nuujiso, kabacdi xaqeeda ha laga oofsado, isagoo dhahaya iyo arrimo kale ka hadlaya. Videoga bila dhegeyso.
Joogtay oo waxaa jirtay in ay hooyo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood. Cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas u dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku korayo ka weynaanayo. Dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa. Dadku waxma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Marka unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddii garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan karo.
Okay, marka waxaan hal su'aal baa igu kan aad gabadha ugu celin weyday maamada, sababta si aad comment ku arkay su'aasha.
Mid baa jirta horta, su-aashaana waan ka jaahil bixinaya. Wax dambaysa inay usoo laalaaban dadkana su-aala ii weydiiye, moogtahay.
Sax.
In waxaa jirtay aan anu waqti aan joogay inan maamadaas hooyaday ah iyo gabadhaas, Allahu naxariisa, marxuumadda ah, dee anugu dhexdeeda ku jira, moogtahay, maadaama dee.
Wiilka yaraa ujeedaan waa wiilkii islaantu ay dhashay Saabiriin dishay. Live ayuu soo galay, commentiyo badan baa loo qoray. Waxaa li hooyada Maa ka qabato ilmaha. Waxay yidhahdaan maadaan dhalinyar ahaa waa ka maqanaa, wiilkaasna waa cabowday. Wixii suuqa hadda maraya islaan waxaa la dhahaa islaanta dalqata wiilkeedi. Sax waa lagu leeyahay. Social mediahana iska ilaali, hana soo galin, kana aamus. Intaad ka jaakiri karta ka jaakir, intaad ka fariisan kartana ka fariiso. Waxaan ku dhihi doonaa insha Allah, adoo raaliya saaxiib, in aad waxaad ka dhacdo social media aduuna ka hadasho, iska ilaali. Haddii kale noloshaada waa sixirxiraysaa.